Wuxuu ku gebagabeeyey, walaalayaal, maalii wa maali nnaas, aniga iyo dadka maxaa naga dhexeeya o dhah, maxaa iskugu mashquulinaa meeshaan, maxaa ka faa'iideynaa walaalayaal? Bini aadan hadalkiisa meel iska dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ku xir. Ilaahay subxaana wa tacaala aamin. Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhiibo. Bini aadanka ma raaligelin kartid. Ridaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala mahad u sugnaatay. Naftayda iyo dhammaan walaalaha waxaa u dardaarmaa cabsida Ilaahay. Tan labaad, kilibkan waxaa ugu talagalay faa'iido yar inaan kala faa'iidno. Maxay tahay walaalayaal? Alimaam Xasan Albasri raximahu allahu tacaala, taabiciintii dadku u waaweynaa ka tirsanaa, aa maalin la weydiiyey. Waxaa la dhahay, yaa imaam, dadka waxay ku dhahaan ma aaba yeeshid, ma isku mashquulisid, maxay ku dhacdaa la dhahay, waxna fahansii. U xikmo badnaa. Dadka ma isku mashquulisid, kii wax kaa sheego, kaan wax kaa sheegin, dheg jalaq ma siisid, maxay ku dhacdaa la dhahay, noo sheegba. Muxuu dhahay walaalayaal raximahu allahu tacaala? Wuxuu dhahay, ana xiina wulidtu wulidtu waxdii, marka la i dhalay hooyaday keligeyga i dhashow dhahay, markaa dhimanayana keligeygaa dhimanaayo, qabrigana keligeygaa la igelinaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaana keligaygaa hor istaagayo, su'aal lii weydiinaa. Haddii aan naar galana Ilaaha ka magangelay, keligeygaa galaayo. Haddii aa janno galana keligeygaa galaayo dhahay, Ilaahaa weydiisanaa. Marka wuxuu ku gebagabeeyey, maalii wa maali nnaas, ani iyo dadka maxaa naga dhexeeya dhahay, wax naga dhexeeya ma jiraan. Aa kugu celiyo, imaamkaa la weydiiyey, yaa imaam, dadka hadalkooda dheg jalaqba u siisid, maxay ku naqatay, noo faa'iideeyaa la dhahay. Imaamka muxuu dhahay walaalayaal? Markii hooyaday i dhalaysay keligeygaa la i dhalay, markaa dhimanaya keligeygaa dhiman doono, qabrigeyga keligeygaa la igelinaa, Ilaahay subxaana wa tacaala keligeygaa hor istaagaayo, aakhara naar haddii aa gala Ilaaha ka magangalay keligeygaa galaayo, janna haddaa galana keligeygaa galaayo, Ilaahaa weydiistay. Wuxuu ku gebagabeeyey walaalayaal, maalii wa maali nnaas, aniga iyo dadka maxaa naga dhexeeya o dhah, maxaa iskugu mashquulinaa meeshaan, maxaa ka faa'iideynaa walaalayaal? Bini aadan hadalkiisa meel iska dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ku xir. Ilaahay subxaana wa tacaala aamin. Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhiibo. Bini aadanka ma raaligelin kartid. Ridaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Raalli ahaashada bini aadanka waa ma la gaaraayo. Wax walba samee, bini aadan ma raaligelin kartid. Bini aadanka adduunka ku nool oo dhan hadday kuu xanaaqaan, Ilaahay raalli kaa naqdo, adduunyadaada aakhiradaada waa faa'iide. Bini aadanka dhan hadday ku jeclaadaan, Ilaahay oo raalli kaa ahaynna, khasaare adduunya aakhiraa kugu dhacday. Warka walaalayaal, Ilaahay qalbiga aa ku xirno, bini aadanka qalbigeena ka bixinno, kiina ammaano iyo kiina caya isku hal hanoo naqato, qalbigeena wuu noo degaa, xaasidnimaa naga baxayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirmaynaa. Wajazaakum allahu khayran. Ninkoo soo gaaro walaalkiisa kilibkaa gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.